Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Wa bacd, waxaynu ku jirnay muqadamadii ugu horeysay ee kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi uu leeyahay. Markii sheekhu basmaladii iyo xamdaladii iyo salaaddii markaa uu inooga soo baxay, wuxuuhi: wabacdu, intaa kadib, fa innii anigu lama ntahaytu, markii aan dhammeeyey, ka baxay, min qiraa'ati kitaabi salaa, akhrinta kitaabu salaa, min atargiibi waatarhiib, kitaabka Atargiib watarhiib la yidhaahdo, lilxaafid Almundiri raximah llah, xaafid Almundiri uu leeyihi, wa tadriisihi, iyo dhigiddiisii, calaa bacdi ikhwaanina asalafiyiina, iyo dhigiddii aan u dhigaya walaaladayda salafiyiinta qaarkood. Wadalikaasna wa mundu 4 siniin, waa muddo markaa 4 sannadood laga joogo. Tabayana lanaa jamiican, dhammaan waxaa noo caddaaday, maa lisalaati, salaada waxa u sugnaaday, min almansilati, derajo, iyo walmakaanati, makaano iyo meela, fil islaami ay ku leedahay, iyo wamaa waxaa liman u sugnaaday aqaamahaa ooga wa axsana hagaajiye adaaha gudideeda oo min alajri ah. Markii uu noo caddaaday oo min alajri waalfadli waalikraam, ajri iyo fadli iyo karaamayna kaluu noo caddaaday, wa ana daalika kaasi yakhtalifu, inuu isku khilaafayo, ziyaadatan, xagga badashada, wa naqsan, iyo xagga nuqsaanta, binisbati qurbihaa, hadba intay u dhowdahay, ow bucdihaa, ama ay ka fog tahay, min salaati nabiyi sala allahu alay wasalam, salaaddii nebiga, kamaa ashaara ilaa dalika biqowlihi, siduu kuba ishaaray hadalkiisii uu yidhi nebigu: ina alcabda, addoonku, la yusallii, waa tukanayaa, asalaata, salaad ayuu tukan, maa yuktabu lahaa, maa yuktabu lahu minhaa, xaalaan looga qoraynin, ilaa cushruhaa, tobankii ajrigeedii oo 10 meelood meesheed mooyaane, tusucuhaa, sagaal marka loo qaybiyo meel mooyaane, humunuhaa, sideed meelood marka loo qaybiyo meel mooyaane, subuucuhaa, toddoba meelood marka loo qaybiyo meel mooyaane, sudusuhaa, lix meelood oo marka loo qaybiyo meel mooyaane, khumusuhaa, shan meelood marka loo qaybiyo meel mooyaane, rubucuhaa, afar meelood marka loo qaybiyo meesheed mooyaane, thuluthuhaa, saddex meelood marka loo qaybiyo meesheed mooyaane, nisfuhaa, laba marka loo qaybiyo meesheed mooyaane. Markii markaan arkay, jawaabtu way dambaysaayoo meel dambe ayay dhacaysaayoo waxay odhanaysaa ayaa kitaabkan aan alifay ayuu leeyahay. Waxau sheekhu leeyahay: wabacdu, intaa kadib. Lamaadaa jawaabteedu aad bay u dambaysaa, meel dambe ayay dhacaysaa. Wuxuu leeyahay: fa innii lama ntahaytu, markii aan dhammeeyey een ka intihooday, min qiraa'ati kitaabi salaa, akhrinta kitaabu salaa, min atargiibi waatarhiib, kitaabka lilxaafid Almundir raximah llahu tacala, waa kitaab hadda madbuuc ahoo sheekhuna markaa takhriij uu ku leeyahayoo ilaa markaa afar shan mujalad ku daabacan oo mutawafir ah, oo markaa dee wax allah waxaa markaa dee khayrkaa iyo wixii markaa tarkiib iyo tarhiib oo dhami uu ku dhan yahay, ayaa wuxuu ihi waxaan akhrinayey qeybtiisa kitaabu salaa oo keliya ayaan akhriyey. Marka intaa markii aan dhameeyey kitaabka lilxaafid Almundir raximah llah wa tadriisi iyo akhrintiisii markaan dhameeyey calaa bacdi ikhwaanina asalafiyiin, walaaladaiyo salafiyiinta qaarkood aan ku dul akhriyayay markaan dhameeyey. Xalayna waynu soo marray markaa manhaju salaf baynu soo tilmaanay, isaguna wuxu uhi calaa ikhwaanina asalafiyiin. Marka salafi waa qofka loo nisbeeyey ama loo aaneeyey manhaju salaf. Salafiyan markaa waxa weeye waa magacuu leeyahay manhajka ugu yeedhaya ama ugu baaqaya in kitaabka iyo sunnaha lagu fahmo sidii ay u fahmeen salafkii ummaddani ee ka soo bilaabmayay saxaabadii rasuulka iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciintii. Saddexdaasaa la dhahaa salafulumma. Sidii ay kitaabka iyo sunnaha ay u fahmeen, fahankaa loo fahmaya ayaa manhaju salaf la yidhaahdaa. Ciddii markaa u nisbo sheeganaysa ayadu markaa tiraa kitaabkaanu saa saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciintii ay u fahmeen ayaan u fahmayay oon u qaadanayaana, salafiyiin ayaa la yidhaahdaa.
Sheekh Maxamed Saalex Cuthaymiin raximah llahu tacaala isagoo kitaabkiisan Arbaciinka xadiidkii Cirbaad ibnu Saariya yacni arrintaa ku sharaxaya ayaa wuxuu odhanayay: walaa shaka ana alwaajiba cala jamiici almuslimiin, shaki kuma jiro inay waajib ku tahay muslimiinta oo dhan, an yakuuna madhabuhu madhab asalaf, inuu madhabkoodu noqdo madhabkii salafka. Madhabu salaf waa maxay? Manhajkii saxaabada, taabiciintii iyo taabicu taabiciintii. Lalintimaa ilaa xisbin mucayanin yusama salafiyiin, maya uma jeeda buu leeyahay, mana aha in loo nisbo sheegto xisbi gaarahoo salafiyiin la yidhaahdo. Markaasa haddana wuxuu yihi: waalwaajibu an takuuna alumma alislaamiya, waxaa waajiba in ummadda islaamku noqdo madhabuha madhaba salafi saalix, inuu madhabkii salafu saalix oo taabiciinta iyo taabicu taabiciintii inuu noqdo manhajkoodu iyo madhabkooda ayaa waajiba. La taxasub ilaa maa yusama salafiyiin, ma aha in markaa laysku urursado yacni xisbi la yidhaahdo salafiyiin. Fa hunaaka dariiqu salaf, waxaa jira dariiqii salafka oo ummadoo dhami ay u nisbo sheeganayso. Wa hunaaka xisbu yusama salafiyiin, waxaa jira wahunaaka xisbu yusama salafiyuun, waxaa jira xisbiya markaa koox iyadu isku urursatay oo dadka inta kalena dibadda u saydhaysa oo salafiyiin la yidhahna waa jira. Markaa inagu kaynu ka hadlaynaa waa dadka markaa aan isku urursanay markaa iyagu manhajka u nisbo sheeganayo, ummadda markaa aan dee caqiidadooda la xumaynin oo dhan ayaa soo gelaya. Wadalika kaasina waxa weeyaan buuhi mundu 4 siniin, waa yani xilli laga joogo 4 sannadood. Tabayan lanaa jamiican, waxaa noo caddaaday aniga iyo qoladaan wuxuu akhriyayeba, maa lisalaati, salaada waxa u sugnaatay oo min almansilati waalmakaanati fi lislaam. Axaadiiddaa uu markaa kitaabku soo qaadanaya faraha badan waxaa nooga caddaaday mansilada iyo makaanada sare ee ay salaadu islaamka ku leedahay. Waxaa kaloo noo caddaaday wamaa iyo wamaa wixii liman u sugnaaday qofka aqaamahaa salaada ooga wa axsana adaaha gudashadeeda wanaajiye min alajri ajri iyo walfadli iyo walikraami maamuus ah. Waxa qofka si fiican u tukadana ajri iyo abaalmarin iyo maamuus uu yeelanayo, taasina waa noo caddaatay. Wa ana daalika weliba ajrigaa iyo fadligaa salaadu yakhtalifu, wuxuu isku khilaafayaa ziyaadatan xagga kordhidda qofka u badanaya, wa naqsan ama uu ka nuqsaamaya o ajriga ka yaraanaya, binisbati qurbihaa hadba intay u dhowdahay ow bucdihaa ama ay ka fog tahay min salaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Hadba salaadaadu intay salaaddii nabiga sala la alay slam u dhowdahay ayaa ajrigeedii abaalmarinteedu ay badanaysaa. Hadba intay salaadaadu ka fog tahay salaaddii nabiga sala allahu calayhi wasalamna waxaa nuqsaamaya dee ajrigeedii. Kamaa ashaara ilaa dalika biqowlihi, siduu ku ishaarayba nabigu sala allahu calayhi wasalam qowlkiisan iyo hadalkiisan, siduu nebiguba sala allahu calayhi wasalam uu ku ishaaray ee markaas uu ku caddeeyey, kaasoo odhanaya xadiidkana markaa waa xadiid Cabdillahi ibn Mubaarak baa markaa Suudiga ku warinaya, Abu Daawuud iyo Nasaa-ina sanad jayida ayay markaa ku warinayaan. Waxa uhi: ina alcabda addoonku la yusalli salaa, salaad buu tukanayaa, maa yugtabu lahu minhaa xaal aan looga qoraynin oo ajrigeedii aanu ka helaynin ilaa cushruhaa, 10 marka loo qaybiyo meel unbuu ka helayaa, sagaalkii kale wuu waayayaa. Waxaana u sababa buu leeyahay sheekhu ka fogaanshaha salaaddii nabiga sala alla alay slam uu ka fogaaday. Tusucuhaa 9 meelood oo marka 9 meelood loo qabiyo meel ayaa looga qoraya. Humunuhaa 8 meelood marka loo qaybiyo meel ayaa markaas looga qorayaa. Subuucuhaa 7 meelood marka loo qaybiyo meel ayuu markaa looga qoraya oo ajrigeedii ka helaya. Sudusuhaa 6 meeloodoo 6 marka loo qaybiyo 6 meeloodoo meel ayuu markaa ka helayaa loo qoraya. Khumusuhaa 5 meeloodoo meel ayuu ka helayaa 5 meelood marka loo qaybiyo. Rubucuhaa 4 meeloodoo meel ayuu ka helayaa marka 4 loo qaybiyo. Thuluthuhaa 3 meeloodoo meel ayuu ka helayaa ajrigii salaada. Nisfuhaa kala badh ayuu helayaa. Taasina waxay isku khilaafaysaa ama ay ku kala gedismaysaa hadba dee inta uu qofku uu u jiro, sida uu sheekhu markaa isagu sheegay, salaaddii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Macnaha guud ahaana waxa weeye qofku ajrigii salaada uu tukaday wuxuu ka helayaa uun dee allaahuma intii uu markaa kasay ee uu soo jeeday, intii uu markaa ku khushuucay iyo siduu markaa uga soo baxay Dee aadaabteedii iyo shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo wixii loo baahnaa. Markaa mid dee ajrigii kala badh ayuu helayaa, mid wuxuu helayaa saddex meelood oo meel, mid wuxuu helayaa afar meelood oo meel, mid shan meelood oo meel, mid lix meelood oo meel, mid toddoba meelood oo meel, mid siddeed meelood oo meel, mid sagaal meelood oo mid toban meelood oo meel ayuu helayaa. Saasaa markaa ay noqonaysaa. Markii aan markaa taa ogaanay, walidaalika sidaa daraaddeed fa innii anigu nabahtu liikhwaana, walaalaha waxaan ku baraarujiyey ilaa annahu laa yumkinunaa inaanay inoo suurto gelaynin adaa'uhaa salaaddii in loo guto xaqa aladaa'i, gudashadeedii markaa dhabta ahayd, aw qariiban minhu, ama mid u dhow salaaddii nebiga sala allahu alay wasalam, ilaa idaa calimnaa, markaan ogaano mooyaane sifata salaati nabiy sala allahu alay wasalam, salaaddii nebiga sifadeedii markaynu ogaano mooyaane, mufasalatan xaalayta mid la kala saaray, iyo wamaa fiihaa waxa ku suganoo min waajibaatin waajibaada, wa aadaabin iyo aadaaba, wa hay'aatin iyo qaaba, wa adciyatin iyo ducooyina, wa adkaarin iyo adkaartii la akhrinaya. Uma xarisnaa, weliba haddana aan ku dadaalno calaa tatbiiqi daalika, arrintaa inaan u fulino camaliyan, si camaliya aan u qabanno. Fa xiinaidin markaa ayaa narjuu waxaan rajaynaynaa an takuuna salaatunaa, salaadeenu inay noqoto tanhanaa mid inoo diidaysa can ilfahshaa'i wixii xumaanta daraa, walmunkari iyo wixii sharcigu diiday, wa an yuktaba lanaa iyo in laynoo qoro maa warada fiiha wixii ku soo arooraye min alajri wathawaab, ajri iyo thawaaba. Waxau sheekhu leeyahay markii aan arrintaa dee salaadu qiimaha ay leedahay iyo qof waliba markaa ajriga uu ku helayo iyo ajarkaasi yaraantiisa iyo badnaantiisuba inay ku xidhan tahay hadba salaadii nebiga intay u jirto. Walidaalika sidaa daraaddeed fa innii nabahtu likhwaan, walaalaha waxaan ku baraarujiyey buu ihi ilaa annahu laa yumkinunaa, inoo suurtogeli maysa adaa xaqa aladaa, salaadii inaan u gudanno gudashadeedii dhabta ahayd, aw qariiban minhu, ama gudashadeeda dhabtaa mid u dhow, ilaa idaa calimnaa markaan ogaano mooyaane sifata salaati nabiy sala allahu alay slam, salaaddii nebiga sifadeedii inaynu ogaano mooyane, mufasalatan iyadoo la kala saaray. Liannahu qofku shayga markuu ogaadaa unbuu gudan karaa. Qofkii haddaanu aqoon u lahayn amaba aanu aqoonin dee ma gudan karo. Salaada siduu Nebi Maxamed u tukaday sala allahu alay slm uma tukan karo, allaahuma dee inuu barto oo ogaado Nebi Maxamed si uu tukaday mooyaane. Inaan markaa baranno sifadii salaada nebiga mufasalatan xaalata mid la kala saaray, iyo wamaa fiihaa waxaa ku sugan min waajibaatin wa aadaabin, waajibaad iyo aadaaba, wa hay'aatin iyo hay'aadkii qaababkeediiyo quruxdeediia, wa adciyatin iyo ducooyinkeediia, wa adkaarin iyo adkaara. Waa waxyaalaha sheekhu markaa in badan kusoo qaatay kitaabkan. Haddana markaan ogaano, ogaansho un mahay, uma xarisna, haddana aan ku dadaalno calaa tadbiiqi dalika camaliyan, inaan haddana camali ahaan u fulino. Markaynu ogaano haddana waa inaynu ku dhaqanaayo, camal ahaan aynu u fulinaayo, salaaddii aynu ugu dabaqnaa. Fa xiinaidin markaa markaynu ogaano kadibna aynu dabaqnaynu camali ahaan u tukanno, ayaa narju waxaan rajaynaynaa an takuuna salaatunaa, salaadeenu inay noqoto tanhaanaa mid inoo diidaysa can ilfaxshaa'i waalmunkar, wixii foosha xumaayo wixii sharcigu diiday. Wa an yuktaba markaasaa rajaynaya in laynoo qoro lana innaga maa warada fiiha wixii ku soo arooro min athawaabi waalajri, thawaab iyo ajriga. Wuxuu leeyahy walamaa kaana markuu aaday haddaba macrifatu daalika kaa garashadiisu cala tafsiili si kala saaran loo barto, yatacadaru miduu markaa ka cudurtoobi ku adkaan calaa akthar innaasi dadka badooda, xataa calaa kasiirin min alculamaa, xataa in badanoo culimada ka mida. Maxaa yeelay waa litaqayudihim, waxay ku qaydan yihiin ama ku dabran yihiin bimadhabin mucayan, madhab mucayana. Waqad calima waxaanu ogaaday kullu mushtaqilin, qof kasta oo ku howlan bikhidmati sunnati almutahara, sunnaha nabigee la daahiriyey uu khidmaynteeda, jamcan ururin wa tafaquhan iyo fahmidba, anna fii kulli madhabin, madhab kasta oo min almadaahibi waxaa ku sugan sunanan sunnooyin laa tuujadu aan la helaynin fi lmadaahibi alukhraa, madaahibta kale. Wa fiiha madaahibta dhammaanteed jamiican waxaa ku sugan maa laa yasixu waxaanu ansaxaynin nisbatuhu in loo tiiriyo ila nabiyi sala allahu calayh wasalam nebiga oo min alaqwaali hadalo walafcaali iyo ficilaa. Wa akharu maa ka ugu badana yuujadu daalika kaa la helina fii kutubi lmutaakhiriina, mutaakhiriinta kutubtooda ayuu ahaaday. Wa kasiira maa in badan ayaa naraahum waxaan arkaynaa yajsimuuna iyaga oo jasminaya oo goynaya bicaswi daalika kaa u tirintiisa ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam nebiga loo tiiriyo. Waxau leeyahay sheekhu walamaa kaana macrifatu dalika cala tafsiil, markii uu ahaaday haddana garashada salaada nebiga sala allahu alay sl inaan u garanno si tafsiilahoo kala saaran, Markay hatay yatacadar, midaanay u suurtogelaynin oo ay ku adkaanayso, ay ku cudurtoobayso, calaa akthar innaasi, dadka badidooda uma wada suurtogelayso, xataa calaa kaiirin min alculamaa, xataa in badanoo culimada ka mida baanay u suurtogelaynin. Oo maxay culimada ugu suurtogeli? Ayagaaba kutubtii akhrinayeen. Waa litaqayudi bimadhabin mucayan. Dee culimadii madaahibtaasay u qaybsameenoo mid waliba madhab mucayana ayuunbuu markaa tarkiisiyey oo markaa fiqigiisii uu qaatay. Waxa kaluu yidhi: waqad calima, waxaan u ogaaday, kullu mushtaqilin, mid kasta oo isku hawli, bikhidmati sunna almutahara, khidmo u khidmaynaya sunnaha nabiga la daahiriyey, jamcan isugu hawlay xagga ururin, wa tafaquhan iyo xagga fahmiddaba, wuxuu ogaanaya, ayuu ogaaday, wuxuu ogaaday ana fii kulli madhabin, madhab kasta oo min almadaahibi, madaahibtaa dee afartaa ee markaa la raacaya, kuwii kale markaa indiraasayba, sunanan baa ku sugan laa tuujadu, aan la helaynin, fi lmadaahib alukhraa, madaahibta kale. Sunnayaal bay la dheeriy madhab weliba uu madaahibta kale markaa la dheeriyey oo madhabkaa madaahibtii kale aan laga helaynin. Wa fiihaa, madaahibta jamiicihaa dhammaanteeda waxaa ku sugan maa laa yasixu, waxaanay ansaxay, nisbatu in loo nisbeeyo oo loo aaneeyo ila nabiy sala allahu alay wasalam, nebiga sala allah alay xaggiisa, oo min alaqwaali hadalaa, walafcaali iyo ficilaa. Wa akharu maa ka ugu badan yuujadu daalika kaa la helinaya fi kutubi lmutaakhiriin, mutaakhiriintiiyo qolyihii dambe ayay kutubtooda ku fara badan tahay. Oo waxa uu leeyahay dee dadkii madaahibtaasay u qeybsameen, madhab walbana waxaa ku sugan sunnayaal aan madhabta kale ku sugnayn, madhab kastana waxaa ku sugan waxyaala markaa aanay ansaxaynin nebiga sala allahu calayhi wasalam in loo tiriyo hadalla iyo ficila ah. In badanna arrintaasi waxay ku sugan tahay kutubta mutaakhiriinta. Axaadiis markaa baatil ah oo aan waxba ka jirin ayaa markaa fara badan oo kutubta mutaakhiriinta ku sugan oo nebiga sala allahu calayhi wasalam loo tirinaya. Abulxasanaat Allaknawi kitaabkiisa Annaaficu lkabiir liman yutaalicu jaamic sagiir halkaa hoose ayaabuu inoogu qabanaya. Wuxuu leeyahay xadiida mawduucada ama baatilada ee kutubta qaarkood ku soo aroortay waxaa ka mid ah xadiid la leeyahay nebigaa yidhi: man qadaa salawaati min alfaraa'id fii aakhiri jumca min Ramadaan, qofka qadeeya salaado faraalyaala jumcaha ugu dambeeya Ramadaan, kaana dalika jaabiran likulli salaatin faatathu fii cumrihi ilaa 70 sana, waxay kab u noqonaysaa salaad kasta oo ka tagtay cumrigiisa ilaa 70 sannadood. Kaasaa ku sugan. Xadiis jirana ma aha, waa mawduuc waxay rag iska dejisteen oo markaa nebiga sala la alay slam ay u tiriyeen. Waxaasoo midhan ayaa ku sugan buu leeyay. Wa kaiira maa waxa aada u badan naraahum intaan arki yajzimuuna, ayagoo weliba jaraya, bicasmi daalika kaa u tirintiisa ila nabiy sala allahu alay wasalam. Waxa aan jirin ee mawduuca ayaynu arkaynaa iyagoo nebiga sala allahu alay slam u tiirinayoo leh Nebi Maxamed baa sala allahu alay slam sidaa yidhi, Nebi Maxamed baa arrintaa sameeyey. Imaamu Nawowina wuxuu ku yidhi fi lmajmuuc sharxi lmuhadab, xagga hoose ayuu idinku dhigayaa, qaala alculamaau almuxaqiquun, culamada muxaqiqiintii waxay dhahen, min ahli alxadiidi wagayrihim, ida kana alxadiidu daciifan, xadiidku markuu yahay daciif, laa yuqaalu fiihi qaala rasuulullahi ow facala ow amara ow nahaa, lama yidhaahdo. Rasuulullaahi baa yidhi, wuu sameeyey, wuu faray, wuu diiday, min siiqi ljasmi, siiqooyinkaa go-an lama yidhaahdo. Wa inamaa yuqaalu hadaa kulli waxa la yidhaha ruwiya canhu, waxa laga wariyey, nuqil canhu, waxa laga soo guuriyey, yurwaa, waxa laga wariya. Yacni dee waad garanaysaa markaa lama sheegin ciddii ka warisay, marka waa siiqu tamriid baa la yidhaha, sidaas ayaa lagu wariyaa. Laakiin in badan baa wuxuu leeyahay dee culimadu arrintaa dhaafeeno, waxaa nebiga sala allahu alay slam aan loo tiirin karaynin ayay markaa nebiga u tiirinayaan. Walidaalika saa daraaddeeda wadaca culamaau lxadiid, culimada xadiidku waxay dejiyeen, jazaahum allahu khayran, ilaahay ka abaalmariye, calaa bacdi maa kii barhkii ishtahara minhaa caan ka noqday ee markaa kutubtaasa kutuba takhriijaat, kutuba takhriijaadka ayay markaa u dejiyeen, allatii taasoo tubayinu caddaynaysa xaala kulli xadiidin, xadiid kasta xaaladiisa, oo mimaa kii warada fiiha ku soo arooraya, min sixatin hadday xaalad sixo tahay, ow dacfin hadday tahay, ow wadcin hadday markaa mawduucnimo tahay. Ka kitaab alcinaaya, kitaabka la cinaaya bimacrifa axaadiis alhidaaya, iyo wa turuq walwasaa'il fi takhriiji axaadiidi khulaasati dalaa'il, kilaahumaa labadoodaaba lisheekh Cabdilqaadir bin Moxamed Alqurashi Alxanafi ayaa leh. Wa nasbi araaya liaxaadiidi alhidaaya lilxaafid Azaylaci, xaafidii Azaylaci la yidhah uu leeyahay. Wa mukhtasarihi diraaya Iyo mukhtasarkiisa Diraaye la yidhah lilxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani uu leeyihi, wa Talkhiis Alxabiir fii takhriiji axaadiis Raafici Alkabiir oo lahu aydan Ibn Xajar u sugnaaday, iyo wagayruhaa keyrkeedoo mima yatuulu lkalaamu, waxyaalaha hadalku dheeraanaya ah, biiraadiha, soo aroorinteeda. Waxa uu leeyahay sheekhu, markii dee ay kutubtii mutaakhiriinta iskaga bateen waxyaalo badan oo nebiga sala allahu alay slam loo tiirinayo oo aan nebigana sala allahu alay slam ka sugnayn, walidaalika saa daraad baa wadac culamaa lxadiid, culimada xadiidka ee muxadisiintu waxay dejiyeen, jazaahum allahu khayra, ilahay ka abaalmariye, calaa bacdi mashtahar, wixii caan noqday barhkeeda ee minhaa kutubtaa ka mida kutuba takhriijaat, kutub markaa axaadiida lagu takhriijinayo, axaadiidta axkaamta ee kutubtaa ku soo aroortay ayaa lagu takhriijinaya, allatii taasoo tubayinu caddaynaysa xaala kulli xadiidin, xadiid kasta xaaladiisa, oo mimaa kii kaaday warada fiiha ku soo arooray. Axaadiidta markaa kutubul axkaam ku soo aroortay kitaab mucayana buu odhanayaa markaa sheekh markaa muxadisiinta ka midi, waxaan markaa ka hadlayaa axaadiida ku soo aroortay kitaabka takhriijinteeda. Markaa wuxuu caddaynayaa xaaladda xadiidka soo ku saaray min sixati hadduu xadiidku saxiix yahay, ow dacfin hadday xadiidku dacfi tahay, min sixatin hadduu markaa sixa yahay xadiidku, ow dacfin ama dacfi haddii, ow wadcin ama hadduu yahay mid markaa daday iska dejiseen. Waxaa ka mid yahay kitaab Alcinaaya bimacrifa axaadiis illahi, kitaabka Hidaaya la yidhi axaadiidta ku soo aroortay ayuu kitaabka Cinaaya kaga hadlay. Wa Turuq walwasaa'il, kitaab la yidhi Aturuq walwasaa'il fi takhriiji axaadiidi Khulaasati Dalaa'il, kitaabka Khulaasati Dalaa'il la yidhaahdana Aturuq walwasaa'il buu axaadiidka ku takhriijiyey. Kilaahumaa labadaa kitaabba lisheekh Cabdilqaadir bin Moxamed Alqurashi Alxanafi, sheekha markaa xanafiga ayaa laho markaa axaadiida ay axnaaftu daliishato ayuu ku takhriijiyey. Wa Nasbi Raaya, Nasbu Raaya kitaabka liaxaadiidi Alhidaaya, kitaabkaasa Hidaaya la yidhah ayuu axaadiidiisa kaga warramay lilxaafid Azaylaci, xaafidkaa markaa isagana Zaylici la yidhaahdo, oo markaa isaga iyo markaa sheekhiisaba markaa Zaylac ayaa markaa loo nisbeeyey. Zaylacna dee waa magaaladan markaa dalkeenna ku taalle, markaa halkaa xuduudda markaa dee Jabuuti taa ku dhow weeye. Waxaanay markaa muarikiintu sheegayaan xilligaas yacni inay markaa meel markaa doonyuhu markaa ay ku soo xidhaan ay ahayd, oo dee culimo fara badani ay ku sugnayd. A'immada qaarkood sida Yaquut Alxamawi oo kale, Mucjamulbuldaanka wax qaraa'ibahoo aada la yaabayso ayuu Zaylacdaa isagoo weliba aada uga fogaa markuu ka warramayo dadka meeshaa ku noolaa iyo dhaqamadoodii waxaad la yaabayso ayuu markaa ku soo qaadanaya. Laakiin waxay isku wada waafaqsan yihiin inay markaa Zaylacdaa loo nisbeynaya, iyagoo Masaari culimadani haddana ahaa inay Zaylacdeennaa tahay oo markaa xilligaa dee meel markaa culimadu ay ku sugnayd oo markaa Saaxil Alxabasha bay qaarkood odhanayaan. Marka dambe waxay caddaynayaan maanta inay markaa Soomaaliya ay ka tirsan tahay ayay sheegayaan. Markaa waa halka loo nisbaynaya. Wa mukhtasarihi Diraaya, iyo kitaabkiisa mukhtasarka ee Diraaye la yidhahdo lilxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani ayaa kitaabkaana markaa Nasbu Raaye kusii gaabiyey. Wa Talkhiis Alxabiir fi takhriiji axaadiis Raafic Alkabiir lahu aydan. Kitaabkan markaa Fatxulcasiiska la yidhaahdo ee markaa sharaxan Raafici uu markaa ku leeyahay kitaabkan markaa Ghazaali ayuu axaadiidda markaa isagana ku takhriijiyay. Talkhiis Alxabiir ayaa la yidhaahdaa, markaa waa madbuuco, xataa maktabadeena masaajidka wuu inoo yaalo. Markaa axaadiidii kusoo aroortay oo dhan ayuu kaga hadlaya. Wa gayriha, iyo keyrkeedna markaa waa fara badan yihiin, mima yatuulu lkalaamu, oo aday waxyaalo hadal ku dheerayn biiraadiha, haddaynu hadal kusoo wadaaro hadalku dheeranaya. Aquulu waxaan leeyahay buuhi haddaba, lamaa kaana markuu aday macrifatu dalika, kaa garashadiisa cala tafsiili si kala saaran loo barta, yatacadaru calaa akthar innaas, dadka badidooda markaa midaan u suurtogelaynin. Walamaadii hore wabacdu fa inii lama intahaytu, hadalkaasoo dhami haddana aquulu markuu dheeraaday wuxuu uhi lamaa kaana macrifatu dalika cala tafsiili yatacadar calaa akthar innaas, dadka badidooda markaa midaan u suurtogelaynin ayaan allaftu lahum hada alkitaab, kitaabkan aan u alifay, liyatacalamuu si ay u bartaan kayfiyata salaati nabiy sala allahu alay slam, kayfiyadii qaabkii salaada nebigu ay ahayd, fayahtaduu dabeetna ay ku hanuunaan bihadyihi fiiha, hadyigii nebigu sala la alay sl hanuunkiisa salaada dhexdeeda, raajiyan min almawla, anigoo rajaynaya subxaanahu wa tacaala maa wacadanaa bihi, wuxuu inoogu ballan qaaday calaa lisaani nabiyihi, nabigiisa carabiga sala allahu alay wasalam, oo ah man dacaa qofka u yeedha ilaa hudan hanuun dadka kaana lahu min alajri, xagga ajriga wuxuu ka helayaa Mithlu ujuuri man mid ajriyaalkoodoo kale tabicahu raacay, laa yanqusu daalika kaasina ka nuqsaamin maayo min ujuurihim shay-a, ajriyaalkooda waxba ka nuqsaamin maayo. Alxadiid rawaahu Muslim wakayruhu ayaa wariyey, huwa mukharajun, xadiidkana waxaa lagu soo saaray fi laxaadiid saxiixa ayuu sheekhu ku soo saaray. Wuxuu leeyahay aquulu, waxaan leeyahay lamaa kaana macrifatu dalika cala tafsiil, markii uu ahaaday garashada arrinta yacni salaadii nabiga sala allahu calayhi wasalam si kala saaran loo bartaa, yatacadar midaan markaa u suurtagela ka cudurtoobaysa calaa akthar innaas, sababaha aan sheegnay daraaddeed, xataa culimada in badan oo ka mid a ayaan alaftu lahum hada alkitaab, kitaabkan aan u alifay oon u qoray. Maxaan ugu qoray? Liyatacalamuu, si ay uga bartaan kayfiyata salaati nabiy sala allahu alay slam, salaaddii nebiga qaabkeedii. Dabeetana markay bartaan fayahtadu ay ku hanuunaan bihadyihi, hadyigiisii nebiga iyo hanuunkiisii, fiihaa salaada dhexdeeda, raajiyan min almawlaa, anigoo Ilaahay ka rajaynaya subxaanahu wa tacaala, maa wacadanaa wuxuu noogu ballan qaaday bihi isaga calaa lisaani nabiyihi, nebigiisa carabkiisa wuxuu noogu ballan qaaday baan rajaynaya. Man dacaa ilaa hudan, qofka dadka hanuun ugu yeedhaa, kaana lahu min alajri, ajriga waxa uga sugnaanaya mithlu ujuuri man tabicahu, ciddaa raacday ajriyaalkoodoo kale ayuu yeelanayaa. Macnaha si dadka ku dhaqmo kitaabkan ee ku hanuuna ajrigooda Ilahay uu ka siiya mid leekana aan u helo daraaddeed baa kitaabka ku rajaynaya buuri. Laa yanqusu daalika, ajrigaa la siinayo qofkaasina ka nuqsaamin maayo min ujuurihim shay-an, ajriyaalkoodii oo wax looga goyn maayo, laysku cedhiidhi maaye. Ayagana Ilaahay dadkaa ku dhaqmay hanuunkaa loogu yeedhayna mid dhammaystiran buu siinaya, qofkaa ugu yeedhayna ajri dhammaystiran buu siinaya, deeqdiisa faraha badan ayuu Ilaahay ka siinaya. Alxadiid rawaahu Muslim wakayruhu baa weriy, wahuwa mukharaju, xadiidka waxaa lagu takriijiyo o kusoo saaray fi axaadiidi saxiixa, silsilati axaadiid saxiixa, raqam 863 ayaad ugu noqon karta xadiidka haddii aada u baahato. Sababu taaliif, wallahu aclam.